Albaab albaabada jannada ka mid ee looga galo weeyaan waalidku. Intuuna kaa xidhmin, waalidkaaga ur noqo baari, sidaad aakhiro aad u mutaysataa albaabka inaad ka gashaa jannada. Zubayr, Curwata binu Zubayr buu ahaa, taabicigii caalimka ahaa ee jaliilka ahaa ee dhashay Asmaa binta Abi Bakar. Waxaa la yidhi hooyadii baari buu u ahaa. Hal maalin baa lagu yidhi, "Curwow, adoo hooyadaa cunto la cunaya laguma arkine, haddana saad hooyadaa baariga ugu tahay waan la yaabanahay. Maalin keliya cunto lama cunine, maxay ku dhacday?" baa lagu yidhi. "Waxaan ula cuni waayey baa jirta," buu yidhi. "Waxaan ka baqay," buu yidhi, "luqmadda ay isha ku qabato inaan ka hor qaato oo anu aan cunoon caaqulwaalidiin ku noqdaan ka baqay," buu yidhi. Dalkuu ka fikiraya innakana hee, islaantan yar qaylo badana. Haddaad hooyadaa ku tiraahda islaantan yar qaylo badana, kaad adigu aad dhashaa ku odhan doona waraabaha qaylo badana. Way dhacdana taasi maanta. Ninbaa sakhraan buu ahaabale, sakhraan. Habeen walba aabihii buu garaaci jiru, dili jiray. Markaa jaarka u soo baxoo ka celiya, "War duqa iska daa, war duqa iska daa." Habeen habeenada kamida kolkuu khamrigii ka soo dhargay ayuu intuu yimid buu scotch alcohol buu afka kaga dhajiyey, degtuu ku qaatay, magaaladii buu kala baxay. Bannaanka markuu la baxay buu ka furay baa la yidhi afkii. Kolkuu odaygii dhiman gaadhay, wuxuu yidhi, "Aabbo, naqaskaad igu dhejisay, waa adiga maanta magaaladii igala soo baxay, halkeed igu wadaa?" Wuxuu yidhi, "Qudha kaaga jarayaa," buu yidhi, "maanta." Waa sakhraan. Markaasuu yidhi, "Ma inaad idishaad ii soo saaratay?" "Haa." "Geedka hay dhaafina, igu hoos dil," buu ku yidhi geedkaas. Sakhraankii baa ku yidhi, "Geedkan maxaad u dooratay, ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Waa kii aniguna aabbahay aan hoostiisa ku dilay," buu yidhi. "Waa waxaan geystay." Sidaad waalidkaaga maanta aad u qabato ayaa adigana ilmahaagu ku qaban, ogow. Curwata binu Zubayr, waxaan hooyaday cuntada ula cuni waayey luqmadda ay tamacday isha ku qabato inaan ka hor cuno oon caaqul waalidayn ku noqdaan ka baqay, buu yidhi. Maalintay dhimatayna sida ilmaha yar buu u ooyey. Markaa baa lagu yidhi, "Yaa Curwa, asxaabu rasuulillaahi raggii waaweynaa baan weynuu naga dhintay, umaan ooyina, waa sabirnee, maxaad hooyadaa aad ugu ooyeysaa?" baa lagu yidhi sidan. Wuxuu yidhi, "Hooye dhimashadeedu waa xaq, lama ooyaya," buu yidhi. "Arrinkaas waxaan la ooyaan nii sheegi," buu yidhi. "Hee, albaab albaabadii jannada ka mida looga gelaayey ayaa iga xidhmay," buu yidhi, "maanta oo iga xidhmoo la ooyayaa," buu ka yidhi.